Markana haddii aynu eegno dalka Yeman, gaar ahaan caasimadda Sanca, waxaa lagu soo waramayaa in dalka Yeman lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Eebaha u naxariistay, Ibraahim Cali Faarax, waxaana la dilay xilli uu ku wajahnaa goobtiisa shaqada. Muwaadinkan ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey nin cunsuri ahaa, islamarkaana waxaa loo dilay muwaadinkaasi Soomaaliga ah. Maxaa Soomaali u noqotay? Arrimahaasi oo faahfaahino dheeri si aan ugu helno, waxaa qadka iminka si toos ah ugu jiro Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo loo yaqaano Doctor Cajaa'ib. Waxaa nooga warantaa qaabka dilkan oo ugu dhacay magaalada Sanca muwaadinkan Soomaaliga ah ee loo geystay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxuumku wuxuu ku sugnaa, marxuum Ibraahim Cali Faarax, shaqada ayuu sii tegayey. Markaa meel 200 oo mitir u jirta shaqada ayaa waxay iskaga soo horbaxeen markaa nin cunsuriyahoo dadka madowga a raadinayay, siday noo sheegeen Soomaalidii meelaha joogtay oo iyaga laftoodu ka dhuumanayay markii uu weyweydiiyey meel supermarket oo ay ka shaqeynayeen iyo markaa ninka way iska soo horbaxeen, sida kamaradda markaa ka soo baxday, kamaradda ku xidhayd markaa goobaha ganacsiga ee meesha kaag dhowaa. Kadibna markii ka soo horbaxay hadalba ma weydiinin, wuxuu ku dhuftay laba xabo, wuu ka dhaqaaqay. Haddana wuu soo noqday, haddana xabado kaleu ku dhuftay. Tii hore bowdada iyo caloosha kaga dhuftay, haddana wuxuu kaga dhuftay feedhaha, haddana wuu ku soo noqday mar saddexaad, madaxuu kaga dhuftay. Halkaasuu ku sugnaa marxuum Ibraahim. Markaa shaqada ayuu sii socday, markaa 200 oo mitir meel u jirta shaqadiisa oo jaamacada uu ka shaqaynayey, halkaas ayuu ninkaasi ku dilay. Hal hadal la isma weydaarsan. Markuu saas uu arkayba wuxuu ku furay rasaasta, markaas saasay wax u dhaceen.
Waa tahay, dilka muwaadinkan Soomaaliga ah ee halkaasi sida bareerka ah ninkan cunsuriga ah ee ugu dilay oo aad sheegtay, ma la qabtay oo ciidamada ammaanka ee dalkaasi gacanta ma ku dhigeen?
Ninkani markii uu dilay marxuum Ibraahim, wuxuu u tegay niman meesha ka shaqaynayey, taraafiga ka shaqaynayay, iyo niman boolis oo boolis militaria oo kaali meel isgoys ku dhowaa ee joogay. Markaa sida ay sheegeen Soomaalidii meesha joogtay ay noo sheegeen, markii arrinta aanu markaa aanu soo gabagabeynaynay, aanu kasoo gabagabeynaynay stationka arrinta gacanta ku hayay shalay toole, in uu lahaa dadkan madow maxaa u leyn weydeen. Markaa ninkani waa nin labisan buu ahaa oo bambooyinkiisii iyo wixiisii iyo dareeskiisii oo dhan bay u dhan yihiin. Kadibna muhiimad badan may sii siinin nimankii intaanay qabanin ka hor. Dadkii markay ku qeyliyeen shacabka ahaa ay ku yidhahdeen ninkani nin buu soo dilay, ayay markaa qabteen. Laakiin intii ka horeysay ma aanay dheg jalaq u siinin. Laakiin markay dadka isu soo buuqeen ninkani nin buu dilay bay qabteen. Ninkani nin caadi oo sidii militariga iyo nidaamkiisa u labisan buu ahaa. Markaa qabashadaa kadib ninkii stationkii baa lagu xidhay. Stationkii marka lagu xidhay, intii iyagu markaa stationka hawshooda ahayd way guteen. Kadibna wixii hawl oona nooga baahnaana halkii waanu kusoo dhammaynay. Marka waxaa loo gudbiyey wixii kale dembi baadhista ayaa loo sii gudbiyey. Isagiina waxaa lagu xidhay jeelka. Markaas jeelkii weynaabaa loo gudbiyey. Maxkamadiina shalay maanta ayaanu gudbinay dalabkii, dalbashadii aan ka dalbanaynay qadiyadayna noo furo. Marka looyarkiina wuu yimi. Saas ayaa hawsha u socotaa, si nidaamsan bay u socotaa. Dowladdiina ninkiina dowladdu gacanta ugu jiraa, arrintuna meel fiican bay maraysaa.
Waa tahay, maadaama sheegtay in ninkan uu labisnaa islamarkaana dareyska ciidanka dalkaasi Yemen uu ku labisnaa, ma wuxuu ahaa qof shacab ah mase ciidanka qof ka tirsan ayuu ahaa?
Haa, ninkaa dilkaa geystay ee marxuumkaa dilay inuu ahaa nin ciidana iyo inuu ahaa nin shacaba wax la hubo oo aanu ka maqalnay ma jiro. Laakiin halkan waa layska wada hubaysan yahay dalka Yemen, militariguna waa hubaysan yihiin, shacabkuna waa hubaysan yihiin. Marka labada dhinac ee dagaalamayaba, labada qayboodba qayb ee shacaba la dagaalanta. Laakiin halkan hubka qaadashadiisu waa iska caadi, wax dhibihii kuma jiro, qof kasta iska qaata. Marka waanu labisan karaa qofku sidii nidaamkii dowladda caadiga ahayd oo la qabsanayay. Qofka haddii uu soo xidho dharkii militariga iyo saas maaha. Marka ma kala hubno oo weli wax war oo reerkoodii iyo nidaamkiisan iyo naga soo gaadhay ninkani wuxuu markiisi hore ahaan jiray ma jirtay. Qadiyadayadii anagu jaaliyad Soomaaliyeed ahaan ayaanu xoogga saarnay Marka intii naga soo gaadhayna waxa weeyaan uu ninkaasi inuu dil hore geystay.
Waa gartay. Ninkan sida bareerka ah muwaadinkaasi Soomaaliga ah bartamaha magaalada Sanca, gaar ahaan goobtiisa shaqada meel u dhow ku dilay, ma dilal kale oo dad Soomaali ah ama ajaaniib kale oo u geysta miyaa jiro?
Dilka hore u geystay sidana soo gaadhay nin wadanka u dhashay iyo isaga iyo laba nin oo kale ayaa wada dilay. Markaa taasi wataa Soomaalida joogta dalka mar kastaba walwalku waa ku jiraa, haddana uguma horeyso ee wuu sii batay uun walwalkii. Qofkoo dee iska socdo oo aan waxbaba iska ogeyn oon hal hadal la isweydaarsan in rasaas lagu furana, tani waxay noqotay qadiyad oo sida weliba dilka foosha xun loo geysto waxay noqotay qadiyad aad iyo aad la yaab ugu noqotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta dalkan Yemen. Runtii Soomaalidu inta badan way ka dheeraataa waxyaalaha la xidhiidha dagaalada waddanka ka jiri, way iska dad iskood ma garanaysa arrimahooda isaga dheereeya in farta lagu fiiqayo ayay u badan yihiin. Marka beegsigan oo dilkan oo noocana wuxuu wada sameeyey dhammaan jaaliyadda qaybiheeda oo dhan, ama dad ganacsi ha u jooga ahaadaan, ama dad dhakhaatiir u jooga ahaadaan, ama dad si dee doonanba u joogan ahaadaane, dhammaan qof kasta shaqadii uu hayay buu halkaa dhigay. Qadiyadana loo soo markaa waxa weeyaan wada fasax qaatay ilaa shalay toole iyo ilaa maanta iyo ilaa markii maxkamadda la tegayey. Aad iyo aad waxaa la odhan karaa waa qadiyaddii ugu horreysay oo dila oo Soomaali saa ay isugu timaaday uga kacdo. Marka runtii waxay aragtidoodu ahayd dee haddii tan waxa weeyaan qadiyadaha noocan ay sii socdaan dhammaanteen halis bay nagu yihiin. Cunsuriyadana dee ma garanaysaa saas waxa weeyaan ay tallaabo dee u qaado oo marka inagu dee aynu ka hadli weyno, aynu xoogga saari weyno. Marka runtii niyo walwalku aad iyo aad buu u jiraa, aad iyo aad buu u jiraa.
Waa gartay. Ninkan cunsuriga waxaa sheegtay in dadka Soomaalida oo si gaar ah oo u raadsanaya iyo dadka madowga ah. Maxay kula tahay, maadaama muddo dheer aad ku nooleed dalkaasi Yemen, maxay Soomaalida iyo dadka ajaanibta ah madowga sida gaarka ah loogu beegsadaa oo loogu dilaa dalkaasi?
Dilku wuxuu u badan yahay meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn sida tuulooyinka oo kale. Waxaanu usii badan yahay goobaha xuduudda markay ka tahriibayaan, xuduuddii dagaal baa ka jira, markay kasii tahriibayaan oo ay markaa Sacuudiga ay sii gelayaan, halkaasuu dilku u badan yahay. Way jiraan dad markaa la damaaciyo oo jecsinka ay wataan markaa sahayda laga damaaciyo, markaa sidaas qaar ay madax adeeg sameeyaan ay diidaan in la baadha iyo saas kale oo la dilo. Qaar qadiyado kale oo lagu dilo iska waxa weeyaan kama ah oo waxa weeyaan ama dee diyaaradaha ku dhufato ama goob dagaala kaaga dhawaato ama si kaleba ha loo dilay, dilku waa jira horta isagu. Wadankana dee dadkii iska lahaabaa dagaal ku jira, dilku waa iska badan yahay. Soomaaliduna dadkaa dhimanayay ka mid tahay, laakiin si gaara oo farkufiiqa badana ma loo beegsado Soomaalida, laakiin qof qof cunsuriya dee lama waayayo. Marka laakiin si gaara oo Soomaali ahaan beegsi gaara ma jiro, laakiin qof iska dee waxa weeyaan ama isaahda baadho ama waxa weeyaan iska cunsuriyaho isagu cudur qaba ama saas mooyaane ma jiro si gaara wax u beegsada Soomaali.
Ugu dambeyntii waxaa nooga warbixisaa dareenka dadka Soomaaliyeed ee walwalka cabsida soo food saartay ee reer Yemen ee dhibaatooyin ba'an mararka qaar halkaasi loogu geysta, maadaama dalka Yemen dagaalo sokeeya iminka ay ka soconayaan. Maxayse Soomaalidu ay ka qorsheysanayaan dilalka noocan ah ee inta badan loola beegsado?
Dadka Soomaalida ee halkan jooga ilaa shalay gurmad badan bay sameeyeen. Marka runtii baqa waa jira, in la beegsada bay ka baqayaan, inay soo noqoto qadiyadan shalay oo kaloo dhacday oo kale ay ka baqayaan. Qadiyada horena waad ka warhaysaan oo in dad lagu gubay meesha qaxoontiga lagu xidho oo ah immigrationka dalka. Marka qadiyadaha noocan oo kale inay soo noqnoqdaan bay ka baqayaan. Dad waxaa jira xidhan oo Soomaaliya oo badan baa jira iyaguna. Markaas dadkaa xidhan laftoodana howlahooda dee nidaamkii fududayn lahaa ama safaarad ama waxa weeyaan cid dalkii Soomaaliya dowlad oo matasha Cadanna dee waxa weeyaan xukun baa ka jira, Sancana xukun baa ka jira. Marka baqahaasi waa jiraa. Wixii ka dambeeya haddana insha Allah dee waynu arki doonaa wixii soo kordha, laakiin dee waxay jecel yihiin Soomaalida halkan ku nool inay dowladoodu ka warhayso Soomaaliya.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Wuxuu noogu warbixinayay dil halkaasi loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana dilkiisa uu ka dambeeyey nin cunsuri ah, kaasoo u dilay maxaa Soomaaliya u noqotay. Waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Yemen ee dagaalada sukeeyo iminka meelo ka mid ah ay ka soconayaan ee dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan. Waxa uu inoo sharaxayay qaabka dilkaasi u dhacay, iyadoona uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay gacanta kusoo dhigeen ninka falka dilka geystay, islamarkaana ay iminka gacanta ku hayaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.